Soo dhawaada Soomaali Maxamede. Walaalayaalow, maanta waxaa social mediaha wareegaya nin suldaana oo Ceelbuh sokadiisa lagu dilay. Siyaabo badan iyo gaariga iyo dadkii saarnaa ee loo dilay siyaabo badan baa loo dili karay, siyaabo badan. Not only diyaarad baa ku dhufatay. Horta waxaad ogaataan, dhulkaas waa dhul nabada, dhulkaasi dhul nabada weeye. Diyaaradii ma tagto mana qarxiso. Annagu koonfurta ma nihin. Ilaa sheekadana waxay ka dhacdaa ilaa Mudug, ilaa koonfur bay ka dhacdaa. Halkan anaa ilmahayga gaari koodan jiray. Waa dhul iska nabada. Waxaa lala yaaban yahay, wareedha orgaga baroorta ka weyn, war orgaga baroorta ka weyn, war orgaga baroorta ka weyn. Maxay tahay waxa isdaba iska daba ka dhacaya? Dhaarta baaqdheh kaa la samaynayo maaba loo kaadiye intii la ogaanayo sidii dhibkaan u dhacay. Dhibkaani mana weys buu dhici karaa. Qori sebena lagu dhufan karaa, qori basuga lagu dhufan karaa, gaariga dhan qarxi karaa. Manawe reebaadiyaa sheegay. Waxaas hadal baan u naqaanaa, hadal la socda. Dadka diyaaradaha leh oo waxaas sameeya waa ajanabi. Ajanabiguna ciidday qaadayaan, ciidda ayay qaadayaan oo la ogaanayaa qorigu wuxuu yahay. In maanta dhan markaad iska qaylisaan oo maanta dhan babababa Puntland dhadhadha Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo intii rabtay, intii maxaa la yidhahda, rimanayd oo dhan rimanayd, intii rimanayd. Walaalayaal, maxaad iga rimantiin? Wix israacay ha israacaan. Annagu cidaan hadda aan ceshanaynaan jirin. Qofkii annaga aan haddana rabinoo bax. Hadda xildhibaanadii maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, Sool maxaa Muqdisho dhoobay? Magaaja haysa xildhibaanamaha maxaa halkaa geeyey? Wax ma idiin sheegaa? Qofkii annaga aan dan naga lahaynow, dee uma muraad yeelanee, meeshuu doona ha aado. Qofkii aan Puntland rabin, annaga Puntland baana deeqda, Puntland first. Waxaad ogaataan, waxaan waa laysaga daba imaanayaa, waxaan waa laysaga daba imaanayaa. Qoriga ninkaa lagu dhuftay yaa waa la ogaanayaa wuxuu yahayna. Waa ogaa nimankan caddaanka ah waxba ma seegaan. Ha nimankan ajanabiga ee Baledogle ilan Puntland diyaarad ay, maxaa la yidhahdaa, qori halkaa Puntland yaallo laga soo tuuro garaaca ma jiro meelna. Qoryuhu waxay yaallaan waa la yaqaanaa iyo dadka garaaca Baledogle baa laga soo garaacaa, ma garateen? Waxaa la ogaanayaa marka qoryaha noocaas oo dhaca, ciiddaa sheegaysa, duwaaltasti baa laga qaadayaa, waa la ogaanayaa. Waxaa idinku waxayn ka dhaan maaha. Haddii ay yeeshaanna, haddee dani madani wuxuu ku leeyahay dembi. Ma Puntland baa kule iska daayay? Ma Puntland baa dembi kuleh? Annaga ma annagaa shaqada u dirsanay? Ma ninkaa shiikhayo meesha maraya suldaankaabaa Puntland u dirta tiridil? Maxaa ka jiray suldaanka iyo gaarigu saarnaa iyo maxaa jiray? Keligiis buu ahaa iyo waa saarnaa. Calaa taxaal, meeshaan haddii dad badan saarnaa, dhiiggaa sheegi doona meesha yaalla, DNA-da baa sheegi doonta. Dadka waxa weeye waalwaalana iska hadlaayow, please afkiina cishada, idinkoo tubaraac u samaynaya qolo kale oo Puntland jaaifeynaya. Puntland maxaa idiin dhinta? Puntland ummadoo dhan bay difaacdaa, daaradoo dhan bay hormuud u tahay. Marka laga reebo Soomaaliya in dhismeeda ay shaqo ku leedahay, daaradoo dhan bay hormuud u tahay. Haddaa dee jealous iska jiro oo ninkaas yaree Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, ummadii Daarood ka dhigay, dee annagu waxaan ka qaban karna ma jirto. Haa, jealous hadduu meeshan iska jiro, waa jealous, wax laga qaban kara ma jira. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, yaa la'aantiin Daarood wax ma noqon lahayn. Ma jeerteenkan aad cayrsanaysaan, maxaa la yidhahdaa, kabla laxumo la'aanta Majeerteen la'aantiis wax ma noqon lahayn. Cid kalena iska badaa oo halka oo dhulkan ku nool.
Marka wax ma idiin sheegaa? Annagu markaa hadalno yaa afkaana goosataan, meel baa taagan la taagantihiin cayadayada. Idinka maxaa naga kiin soo gaara? Annaga waxaase naga kiin soo gaaray wiil yaroo shaqaalaha noo yimaada oo Puntland u yimaada. Annaga ha noogu abtirnine, annagu dhiig baan idiin shubna. Yaa Dhulbahantay, Warsangeliyo haddaad tihiin, dhiig baa idiin shubna. Wax walba iskugu kindayn, laakiin 24-kaasaa annagaad noo farabaxsanaysaan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xafidullah baad haysataan, waxba idinma dhimo. Afdaboolani waa dahab. Deni afdaboolani waa dahab. Muqdishoos wax ka sheegin, cidna waxba kama sheego. Haa, maxaa ku haysataan marka Deni, Siciid Cabdilaahi Deni? Siciid Cabdilaahi Deni anaga Siciid Dhulbahantana annaga Siciid Cabdilaahi Deni ana baray, annagoo ka tagnay Dhulbahante. Warsangelina xaqiiqan Deni ee dhulka waa la wada leeyahay. Deni wax weyn buu qabtaa. Weli ma arkin madaxweyne la mid ah oo wuxuu idiin qabtay idiin qabtay. Allah, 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 Allah. Maya, haddee qof waxa weeye CBB hoos degsoo riixaysa. Walaalayaal, dhibaato kale ma jirto, dhibaato kale ma jirto. CBB waxna kuma siinaysa. CBB kuwii fashuuq iyo qurunka ku hayay bay ahaayeen fiilla Soomaaliya. Maxay kuu qabteen markii fashuuq ay ku hayeen? Dhulbahantay, Warsageli baan la hadlayaay. Maxay idiin qabteen? CBB a gidigin idin soo diraysee oo Majeerteen idinku diraysee, ii sheeg, maxay idin siiyeen? Ii sheeg. Fashuuq, fashuuq, fashuuq. Soomaali oo dhan bay mar keliya gabagaba ku sameeyeen. Ilaahay waa qaniye. Anugu waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, naga xishooda, naga xishooda. Maalin walba social media aad noo fariisanaysaan, naga daayo oo aanu kala bogsoonno. Dowlad haddaad samaysateen, haddaad dhul joogtaan, meeshaad joogtaan, Allah idinku anfaco, annagana Allah meeshada nagu anfaco. Qofkii loo baahan doona Allahu aclam. Haa, annagu waxaa ognahay yaa marna nafsi inaanu gelin haddaan MJ nahay, never inaanu nafsi cidna ka gelin. Marka laga reebo Puntlandta kale, waxaad kulligiin idinku soo ururay MJ, MJ, MJ. Wax kale maaha. MJ baa saasa, MJ baa cuntay, ceelalisay, halkaan maraysay. Da Ilaahay baa MJ ga dhigay. Annagoo Ilaahay baa dhulkaas siiyey. Waa for reason waay, wallaahi. Dhulkaa Ilaahay wuxuu u dejiyey dadkaa waa for reason. Qolo kale hadday deganaan lahayd, si qaab daran ay u dhaqmi lahaayeen oo dhib badan dadka abuse garayn lahayn. Annagu marna ma samaynayno waxyaabaad jeclaan lahayd inaad samaysaan. Ha, gabar hadda waxaa arkayay ninkii la Ayuub u tanaagoonaysaa. Gabar Ayuub, walaal, Ayuub muxuu kuu dhima? Haa, gabar oo Warsangeliya oo Ayuub say tahay ugu qubaynaysa, babababa ayuuba dhadhaa waryaa dhiidhi. Sister, Ayuub muxuu kuu dhima? Sister, Ayuub intaada usoo tanaagoon, Ayuub cimrigiisiba afka ka tegay si idiin daafacayay. Afka ayuu cimrigiisi ka tegay isagoo weli yara. Sister, please, waxaad samaysaa gabadhii Nuura Afcadhayd ee garaadka gurigiisii iyo suldaanka iyo guryahoodii ku qoranaysay magaca yaa oo kaa qaadato, kaa soo cayrisay har, gabadhaas u tanaagood. I'm sorry ina annaga hoostiina aad nagu soo noqoto, annaga waxna tiraadid. Haa aabow, kan yar iga celi, kan weyna iska celi meehe waxay la dhihi jiray. Gabadhii Nuura Afcadayd weli dhulkiina idinkaga fadhida Ceergaabo. Sister, weli Ceergaabo ku fadhidaa. Orod, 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 haa, orod, xaydxaydo, ragga cuntada u kari. Isku daya bal ma jirteen la'aantii meel la gaadhaan. Haa, isku day. Warsangeelan waxaan leeyahay, naageenina ha yeelinina. Sanaag waa afar degmo, hal degmo iyo magaaladaas oo majority aanu ogeyn weligeeda leeda inay maamuli jireen Isaaq, aanu ogeyn Isaaq maamuli jiray baa naga maqan. Intii kale intaa la-eg baanu haysanaa bilisxaanak oo bilfadli. Inteenna aan ku degno oo ku qubaysano, aanu wax ka dhigno oo ayaga dadkeenna aan u waxayno, oo maalintii Ilaahay nabad ay noqotona, maxaa la yidhahdaa, hadday aadayan qofkii aadaya, falilaahi xamdi. Ha, Isaaq keligii wax ma noqon karo, Ceergaabana ma degi karo. Isaaq keligii Ceergaaba ma degi karo, wuu kuu baahan yahay. Adigu marka tus in lagu baahan yahay, deg meel Meel deg adiga in lagu baahan yahay tus oo saddexda degmoo kaleeto dhiso, wanaaji. Bad baad haysataa, beri Ilaahay weyn baad haysataa. Naago xunxun halkaa soo galahayo, maxaa la waxba aan ahayn. Please and please, warkooda ha maqli. Ha oo ragga isku dira, ragga isku diraan, ragga iyo isku diraan. Waxaa la yidhi naag dagaal hurisana ma damo, ma damo. Naag dagaal hurisana ma damo. Please, ragga yaan la isku hurhurin. Haa, sister, oran naag weeye. Maxaa la yidhahdaa, Nuura Afcas, ord Ceergaaba ugu tag karta haddaad leedahay. Ord Ayuub ha usoo tanaagoon naagaa la dhashay. Haa, anugu waan ka mid ahay. Afkiisa ayaa waxaa ka degay cimrigiisii su Daarood marka laga reebo Harti uu u taageerayay. Maxaa ku tusay? Anugu reerka anigu, maxaa la yidhaha, ma jecli gardaradaan diidaa. Anigu reerka anaa u ilmo dhalay, wiilal cadcad baan u dhalay, alxamdulilah rabbil, ninkayga qaaligaa weeye. Waxaan diidayaa waa gardarad ku haystaan. Investigation lama samayn, lama ogaan waxaan qori baasuuka miyuu ahaa, ma qori suu ahaa, ma wax loogu talagalayba, lama oga. Hadal baad iska soo jaraysaan, jaf ma jaarteen dadadada dadada ilaa maanta. Please, anigu Warsangeli haddii la haysto waa ka celinaya, lamana haysan karo cimaamadada, laakiin haddii ay ku caddaato dee wax weyn baan dhiibaynaa. Ma lama caddayn, lama oga. Mideeda kale waaba waddan weyn marakan, halbaaba noo qalan. Ilan qorigaani qori dhulka laga tuuray maaha, waa qoriga ka yimid, maxaa la yaaba, Baledogle Muqdisho ka yimid. Marka adeerayaal, annaga bal noo kaadiya. Haa, reerka maxaa la yidhahdaa, anigu ma haysta. Waxaan diidayaa Ayuub Cabdirasaaq. Gabar baa halkan maxay ku haysanaysaa Ayuub Cabdirasaaq? Afka waxaa ka degtay cimrigiisii soo Daarood marka laga reebo Harti u daafacayay habeen iyo maalin, cimrigiisii af ka degtay. Naa taankiyo ma laha, taankiyo ma lihidin. Ha, anigu sidaydaba cadaaladda aabbahay baa qaali ahaa, aabbihiiska aabbihiiska aabbihiis nin baa ku qaba iyo ilmaad u dhashay iyo magaciisa ninkii ilmaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa isiiyey caza wajalla jalla wajalaal. Ilaahay hay barakeeyo, ayagana Allaha barakeeyo. Laakiin islaamkaa ku dhahaya qabo qof qaldan, waa wixii oo aan la sheegin qofkii qaladka lahaa iyo sida u dhacay baad kumbliilna ilaa iyo maanta annagana haysataa. Ha, annagu marka waxaa u malaysa marka inaan mabaqayno, annagu ma baqayno. Anigu waxaan diidayaa dadkaygu inuu isku fogaado. Hanugu fogaanina, haddaad dumartiina, haddaad ragtiina, hanugu fogaanina. CBB baa hoos idinka soo wada. Reasonkaan idinla hadlaya waxaa weye, I know in CBB hoos idinka soo wado, laakiin CBB waxaad siinaysaan siiye. Jaa'ifada Puntland aad ku haysaan joojiya iyo Majeerteen. Naya Warsangeli, anaa maxaa u haysaa adigu? Waxaa tahay ma aqaane. Naa Warsangeli, anaa wiilal cadaad, alxamdulilaah. Naa ninkayga weeye. Naa alxamdulilah. Naa dhulka anugu waa kala aqaanaa. Naa idabdaradan diidaya, anugu idabdarada baan diidayaa iyo rag la isku diro, isku xuuxin. CBB hoosida ka soo wada, nacla fakin. CBB hoosida ka soo wada. Leave the fuck MJ iyo Puntland alone. Ayaa leave the fuck MJ iyo Puntland alone. Imaanka Ilaahay ugu dadaala, wax lagu haaya ma jirto. Maxaa ku haysaan? Weliba barwaaqaaba idiin jabtay. Ha, Maraykanka qoriga uu soo tuuray hadduu yahay, barwaaqaa idiin jabtay. Haddii kalena dadkii lahaa dagaal baan qaadaynaa, Ceer Gaabaan soo qabanaynaa, iyo suunyadii meesha yaallay iyo ay soo dhigteen iyo miyaa ku soo dhuftay, iyo nimankii lahaa Ceel Buhi baan tegaynaa, waa la ogaanayaa sida wuxuu dhaheen.
Waa la ogaanaya nimankii Laascaana ka tegey.